Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Istimada dhaqanka beelaha Garxajis oo kulamadii ugu dambeeyay ku yeelanaya gudaha magaaladaas, xilli saacado kadib la filayo inay ku dhawaaqaan go-aankii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqayo. Xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn ugu sii qulqulayeen ciidamada kala duwan ee deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Jabuuti, xilli madaxweyne Biixi uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada difaaca, islamarkaana uu kala hadlay arrinta gobolka Awdal. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee madaxweyne Biixi xilli safaro kala duwan uu ku marayo deegaano kala duwan oo gobolka Awdal ka mid ah? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo si weyn u dhaleeceysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeysay in uu wax ka qaban waayo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, xilli weli uu taagan yahay xiisada culus ee u dhexeysa maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii u dambeeyay gudaha magaaladaasi waxaa kulamo ku yeelanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis. Isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo guddiga beelaha Garxajis oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa saacadihii u dambeeyay kulamo ku yeelanaya gudaha magaaladaas. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli saacadihii u dambeeyaba abaabul xoogan uu ka soconayay deegaano duleedka uga beegan magaaladaasi. Isimada dhaqanka ayaa lagu wadaa in go-aankii ugu dambeeyay ay kasoo saaraan xaalada guud ee magaaladaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi uu ka jiray xiisado kala duwan ee ku aadan deegaanka iyo qabiilo kala duwan halkaasi ku dagaalamayo. Isimada dhaqanka ayaa lagu soo waramayaa in go-aano kala duwan ay kasoo saarayaan xiisada magaaladaasi, iyada oo la sheegay in isimadu ay joojiyeen safarka garaadada Dhulbahanto oo damcay inay soo gaaraan magaalada Ceerigaabo, dalbadayna in magaaladaasi ay soo gaaraan. Isimada ayaa si hordhaca u diiday in garaadada halkaasi ay soo gaaraan, waxaana ay u sheegeen in arrintaasi aanay macquul ahayn, islamarkaana ee xukuumadda Somaliland ay diidan tahay in deegaanadaasi ay soo gaaraan. Waxaa lagu eedeynayaa garaadada iyo isimada beesha Dhulbahante inay qeyb ka yihiin kicinta colaadaha gobolka Sanaag, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ay hawada marinayeen warar xambaarsan colaado iyo dhiilo, kuwaasi oo ay si weyn ugu jeedinayeen colaadaha gobolkaasi ka taagan. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo guud ahaanba arrimaha waqti xaadirkan ka taagan deegaanada gobolka Sanaag. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in isimada dhaqanka iyo saraakiishuba go-aano mid ay kasoo saareen xaalada gobolka Sanaag, iyadoo marka la eego xaaladaha guud ee ka jira gudaha ee gobolkaasina ay sii xoogeysanayeen. Ilowradyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in isimada dhaqanka ay soo saareen go-aano hor leh, kuwaasi oo muujinaya in la xakameeyo ciidamada qulqulka ee deegaanadaasi kusoo qulqulaya. Isimada ayaa sheegay in deegaanadaasi kaliya looga ogol yahay ciidamada deegaanka iyo ciidamada Somaliland, islamarkaana aanay jiri karin cid kasta ama cid kale oo deegaanadaasi hub ku dhex wadan karta ama gaadiid dagaal keeni karta. Baaqyo kala duwan ayaa loo jeediyey dhinacyada kale ee doonaya in deegaanadaasi ay soo gaaraan, waxaana lagu wargeliyey inay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda islamarkaana deegaanadaasi aanay soo gaarin. Arrintaasi ayay soo saareen isimada dhaqanka, iyadoo la filayo saacado kadibna inay ku dhawaaqaan go-aano xasaasi ah oo ku wajahan deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhinacyadu ay si rasmi ah u soo saarayaan. Ilowradyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in isimada dhaqanka iyo dhinacyada kala duwanba maalmihii u dambeeyaba ay go-aaminayeen xaaladaha kala duwan ee sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaaday, waxaana ay muujinayaan go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay si rasmi ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag, kaasi oo u muuqanaya in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ciidamadii ugu badnaa ay ka wadeen howlgallo iyo diyaargarow xoogan oo ku wajahan ciidamo duulaan kusoo qaaday deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa gaadiid dagaal iyo hub kala duwan ku daabulaya deegaanada gobolkaasi, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa abaabulka xoogan ee meesha looga saarayo ciidamada huwanta ee doonaya in deegaanadaasi ay qaab awooda kusoo galaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in kulamo gaargaara uu la qaatay saraakiisha difaaca Somaliland ee ciidamada. Waxaa la sheegay kulamadaasi in diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee deegaanada xuduudaha, gaar ahaan xadka Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne Biixi oo kulamo ama sidoo kale safar ku maraya deegaanada gobolka Awdal ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, iyada oo la sheegay in madaxweynuhu maalmihii u dambeeyaba uu muujinayo go'aanada kala duwan ee deegaanadaasi ku wajahan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in deegaanadaasi la xoojiyo lana geeyo ciidamadii ugu badnaa si loo adkeeyo ammaanka guud ee deegaanada dhaca xuduudaha, gaar ahaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhaleecayn xoogan uu kala kulmay madaxweynaha Jabuuti arrinta ku saabsan deegaanada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in Jabuuti ay mareyso heerkii ugu dambeeyay ee naflacaariya, taasi oo muujinaysa in waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn marka loo eego in Jabuuti ay qaado tallaabooyin kale. Waxa uu xusay in madaxweynaha Jabuuti si weyn loo dacweeyey maalmihii u dambeeyena tallaabooyino kala duwan halkaasi looga sii ambaqaadayay. Arrintaasi ayaa keentay in si weyn loosii laba jibaaro qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan, iyadoo marka la eego sida ee halkaasi looga dhawaaqayo ay muujinayaan xaaladaha waqti xaadirkan ee gobolka wajahayo. Wadamada geeska iyo kuwa caalamka ayaa dhammaantoodba si weyn uga soo horjeestay arrinta ee duulaanka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana ay sheegeen in Jabuuti ay cayb ku tahay inay tiraahdo Itoobiya dekad ama marinbiyood ayaanu siinaynaa, taasi oo noqonayso in iyadu aanay waafaqsanayn heshiiska is-afgarad Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Loolanka ugu weyn ayaa ah in loo loolamo marka loo eego heshiisyada kala duwan ee Itoobiya iyo markaasi Somaliland ay wada galeen, taasi oo waddan waliba uu doonayo, waa sida khubaradu ay qabaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si weyn u dhaleecaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo waramayaa in beesha caalamku ay sheegtay in madaxweynaha uu ka gaabiyey howlihii doorashooyinka ee maamul goboleedyada, iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in madaxweynuhu uusan xal u helin marka loo eego waqti xaadirkan iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyay la qaadayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu ku jahawareersan yahay arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay Villa Soomaaliya waqti xaadirkan jahawareerkii ugu xooganaa inay dareemeyso, iyadoo arrintaasi ay sabab u tahay arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa ee nabadgelyo.